Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, hadal badan maanta kama gaaro. Marka horena nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Walaalayaal, qofkan aad arkaysaan, walow muuqaalka music uu saaran yahay, laakiin qofkan aad arkaysaan ee noocaa loo gardaadinayo waa Luul, Allah u naxariiste aabbaheed oo runtii u mintiday gabadhiisa inuu u helo cadaalad ayadoo qabriga ku jirto, go'aanna uu ku gaaray in aanu qaadan magtii gabadha oo maalmihii u dambeeyey tan iyo maxkamaddii racfaanka fadhigeedii labaad ilaa iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo lala daba socday magtii gabadha oo xaal mastuura uu la socdo, micnaha ayadoo laba jibaaran oo xaal iyo xumeenna ay la socoto lala daba taagnaa, kana dhaartay oo yidhi intaasoo la igooyaan ka xigaa inaan mag qaato. Waxaan hoos fadhiyaa maanta calanka dowladda Soomaaliya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda arrintayda uu waajib ooga dhigay inay xukmiyaan baan hoos fadhiyaa buu yidhi, oon cadaalad ka sugayaa. Hadday ayagu u gartaan in ninkaa ay fasaxaan oo ay sii daayaanna, waa waxay ayagu garteen. Haddii gabadhayda xuquuqdeeda ay ii soo dhiciyaanna, waan oga mahad celinayaa. Hadalladii aabba Cabdicasiis ayay ahaayeen. Runtii aad buu maanta u faraxsan yahay. Waa adinka arkayo sida loo gardaadinayo oo hareeraha looga wado, oo markaas farxaddiisana ay noqotay runtii mid dad badan oo Soomaaliyeed oo markii hore aad iyo aad ooga damqaday kana xumaaday kiiskaa dhibaatada aadka u ba'an, macnaha waxa weeyaan ku noqday ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ee gubniinka iyo dilka la isugu daray gabadhaas uurka lahayd, lixda caruurtana ah, maxay ahayd oo ifka ogaga tagtay. Lixdu marka horeba agoon bay ahaayeen, haddana rajo ayaa laga sii dhigay.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Walaalayaal, sida aad la socotaan, maanta go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda racfaanka ayaa loo fariistay, sida aad la socoteen ama caalamkaba aad ka daawanayseen. Waxaan idinla wadaagay oo aan idiin sheegay in 90% sida hadallada wararka magaalada ku jira ay sheegayaan oo ay xaqiijinayaan in maxkamadda racfaanku ku raaci doonto go'aankii maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Maantana arrintii way dhacday. Dadku saddex bay u kala jabeen. Qaar way sii ogaayeen oo saansaanta ninbaa wuxuu yidhi, la yidhi balaayo inay soo socoto saansaankeedaan ka dareemay. Dad way ogaayeen oo saansaanta iyo nuxnuxda magaalada ka jirta ayaa lagu ogaa in maxkamaddu go'aankan ay soo saari doonto dilka ah oo ay ku raaci doonto go'aankii maxkamaddii darajada koowaad. Dadina waxay ahaayeen dad rajo ku nool ahaa ayay dadna ahaayeen. Dadna aad bay u niyad jabeen, laakiin gadaal bay niyaddoodii dib isaga soo celisay. Waa inta dad aan ka hadlaya, macnaha dadkii ka damqaday Luul dhibaatadii gaartay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago in yar oo ka mid ah go'aankii maanta maxkamadda ka soo baxay iyo wixii meesha ka dhacay.
In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Falcelinta uu garsooraha maxkamadda racfaanka uu ka hadlaya waxa waaye ku dhawaaqidda xukunkii maxkamaddii darajada koowaad ee dilka ahaa. Dadkii meesha joogay oo dhan baa wada sabciyey, qaarna way alalaaseen, qaar sacab bay ka kaceen, qaar waxay yidhahdeen "Allahu akbar, Allahu akbar." Meeshii buuq iyo zaxmad baa ka dhacday. Sidaa daraaddeed marka maxkamaddu waxay reebtay in la mashxarado ama meeshii sacabo ay ka dhacaan ama meeshii buuq uu ka dhaco. Qof kasta oo markaasi ku farxay kiiska maxkamaddu ay maanta go'aamisay oo Sayid Cali uu noqday dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey, islamarkaasina ay ayiiday xukunkii maxkamaddii darajada koowaad racfaantu, qofkii ku farxay macnaha waxa weeyaan wixiisa calooshuu ku qabsaday, wuuna iska baxay. Haddaba intaas markay dhacday kadib dhowr hadal baa soo baxay. Xitaa dad caan ah oo musalsalada maanta Soomaaliya laga daawada dadka ugu caansan ee aadka looga daawada ah oo faarar laga soo qabtay baa jira maanta, waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaa dhacday oo rajadii dadkii aadka oga xumaaday kiiskan ku dhacay walaasheen Luul iyo dhibaatada ku dhacday aad oga xumaaday, boqolkiiba haddana 50 god ku sii riday, in dadkii maanta xukunka lagu riday ay yidhaahdeen xukunka maxkamadda racfaanka kuma aanan qancin, waa in aan racfaan ka qaadanaa kale, naloona gudbiyaa, naloo gudbiyaa maxkamadda sare. Maxkamaddaa sare dabcan wixii ka soo baxo ka soo laabasho male. Hadday kuwan labada maxkamadoo kale ay ku raacdo, hada wasalaam, hadday ku raaci weydana, hada wasalaam. Laakiin weli faamilku waxay leeyihiin waxaan ogolnahay in magtii gabadha aan bixino. Marka dadku waxay isweydiinayaan oo caqliyan la isweydiinaya waxa waaye, war faamilkan haddiiba aysan qirsaneen oo aysan ogoleen wiilkoodu gabadhan inuu dilay ama gacantiisa ay ku baxday oo Rabbi sabab ogaga dhigay, haddii aysan qirsaneen, sidee bay mag ku bixinayaan? Magtu maxay tahay? Magta qofka bixinaya ele mag baan bixinayaa waa qof qirtay ama aaminsan dhibkan ama dembigan isaga inuu geystay, aaminsan baa mag bixiya. Laakiin magtiina inaan bixina waa ogolnahay, xukunka wiilkanaga lagu ridayna waa cadaalad daro, waxaan u soo qabanay wiilkanaga oo u keennayna cadaalad baan u raadinaynay inay gabadha masaakiinta ay hesho. Dadka Soomaalidu way isqabadsiin waayeen, wax isqaban waaye ay noqdeen. Waa xaqiiqatan, wallahi wallahi anigu Luula ku qabiil ma ahi, wiilkana ku qabiil ma ahi, laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye dhibaato dhacday waaye. Waa hooyo adigoo kale ah oo caruur haysato. Kaba soo qaad maanta caruurtaada meesha ay joogaanba ka soo qaad, Ilaahayba kuguma keene dhibkaa inuu adig kugu dhacay oo lix caruura oo agoommo oo adiga aad korsanaysay oo la daala dhacaysay oo aad ku rafaadsaneed in adigii lagu sii dhibaateeyey. Maanta maxaa sugi lahayd? Waxa adiga aad sugi lahayd bay maanta faamilka Luul ay sugayaan. Meesha aan ka hadlayna halkaas waaye. Ee macnaheedu ma aha in family duulaan lagu yahay. Reerkan wiilka waxay u soo qabteen oo u keeneen, ani muuqaalkii horena waa idinkula wadaagay, wiilkaa waxa loo soo qabtoo loo keenay, faamilku laba garab bay markiiba noqdeen. Faamilku qaar waxay noqdeen siyaasiyiin go'aamiyey wiilkaas inuu magaalada Muqdisho ka fakado. Qaarna waxay noqdeen oo weliba walaalkii ugu horeeyo dadkii go'aamiyey, war ninkaasu falkaa dhibaatada ma geysta, haa, aan soo qabanno oo faamilka farta ka saarno. Hadday dhahaan waan cafinay, xaq bay u leeyihiin. Hadday dhahaan diyaan qaadanaynana, xaq bay u leeyihiin. Hadday dhahaan hana loo dilana, xaq bay u leeyihiin. Qaarna halkaasay istaageen. Wiilka markii lasoo qabanayey, saa horey idinkugu sheegay, waxaa la sugayey ama calool jilaac haba yaraatee ee laga dhex raadinayey Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, faamilkeeda oo aabbaheed ugu horeeyo, walaaladeed ay ku xigaan, dadka faamilka ah in ay iskaraameeyaan xoogaha oo ay yidhahdeen wareerku reer sodog bay ahaayeen, gabadhii way dhimatay, soo laaban mayso, maadaama ciddan idin karaameeyeen oo wiilkii duurkaa intay ka soo qabteen nagu soo simeen, gabadhii amay soo noqoneen, maya, andiyadii ama magtii gabadha qaadano oo wiilkii fasaxno. Wax noocaasa bay sugayeen faamilku. Tiina way dhici weyday. Tii markay dhici weyday waa tan shirka la qabtay marka oo maxkamadda racfaanku go'aanka inta aanay soo saarin kalfadhigeeda maanta shir waatuu ka horreeyey loogu dhaga hadlayay maxkamadda. Sidaa daraaddeed marka faamilkan wiilka soo qabtay, maadaama ay cadaalad raadinayeen oo ay rabaan wiilkoodu ina dembigan lagu helay inay ogaadaan ama lagu waayey ay ogaadaan, oo maxkamaddu ninkaa ay beri yeesho ama ay maxkamaddu wiilkaa xukunto, maadaama ay rabeen inay ogaadaan, de sidii ay ku rabeen inay ku ogaadaan way noqon weyday, way noqon weydayoo Maxkamadda markhaatiyadan iyo dhakhaatiirtan iyo dadkii ka shaqeeyey hawshan markii la hor keeno, wax la isku dhufsaday, waxa isqaadan waayey waxa ayagu doonayeen iyo sida ay wax yihiin, waa isqaadan waayeen. Lambar kow, waxaa isqaadan wayday gabadhan qolka kuma jirin ee dabkii oo ololaya oo qolkii oo gubanaya macnaha bay gashay, way cuntami weyday. War qor ay buugag yaalaan, buugaag keliya ay yaalaan iyo hal sariir oo yar ay dhex taal oo ololaya, qof baa galay, dad badan way u cuntami weyday. Okay, haba gale eh, qofka xaggee buu ahaa inuu ka gubto? Waa su-aasha la isweydiinaya. Cagihii intaas anqowga kobaha laga gashto, kobaha markii la gashto meesha ay ku joogaan wixii ka hooseeyey cilaan baaba u saaranba gabadha, kama aanay guban. Wejigeeda hurkii dabka markaa ilaan waad ogtihiin guri markuu gubanayo iyo meel gubanayso, qof markuu imaado hurka dabka wejiguu kaga dhacaya, waxba kama gaarin. Aaggeeda kale ee dabka u gaaray dhakhaatiirtu way caddeeyeen, wixii way isqaadan waayeen. Sii soco ee soo soco, Sayid Cali laftirkiisa wuxuu taagan yahay, waxaan aaminsanahay dabkaa sababtiisa inay u dhimatay. Asagaa maxkamadda ka dhahay oo dhahaya, maxay ahayd to anu qadarta waan aaminsanahay, dee sababteeda anaa lahaa. Isagaa maxkamadda horteeda wuxuu ka leeyahay khilaaf baana dhex maray iyo hadal baan isniri, waan booday oo waxaan soo gatay gaas si aan guriga u gubo. Xilliga guriga la gubayay xilli habeen oo dadku sii seexanayeen bay ahayd, xilli habeen ah oo dadku sii seexanayeen bay ahayd. Sayid Cali wuu og yahay meel benziin lagu shubay oo dab lagu shiday, caruuro ay joogaan ama dad ay ku nool yihiin, xilli habeenna ay tahay, dhibka ka dhalan kara dabka wuu dareensanaa, qof kastaaba og. Marka sii soco ee soo soco, ama qofku xabad ha kugu dhufto ama xabad uu riday oo meelaha marayso ha kugu dhacdee, sababta qofkan uu u dhintay yuu ka ritimay oo asal u ah, waa inaan isweydiina. Sii soco ee soo soco, maanta maxkamaddu waxa ay ku raacday sida farxadda aad ka aragtaan Aaba Cabdicasiis oo maanta runtii fadhigii labaad oo go-aankii maxkamadda iyo fadhigii ka horreeyeyba farxaddiisu wejigiisa aad iyo aad runtii ay uga muuqatay. Dad badanna ay ku dhaliileen oo yidhahdeen actionka uu ka dhex bixiyey maxkamadda dhexdeeda sax ma ahayn, laakiin maanta saasaa loo gardaadinayaa oo farxaddiisu halkaa ayay maraysaa. Sayid Cali mar labaad ayay maxkamaddu waxay ku xukuntay xukun dil ah oo ah qisaastii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Halkaa markay taagan tahayna nimankii looyarada ahaa way hadleen, waxay yidhahdeen anagu waxaan ka qaadanaynaa racfaan oo waxaan doonaynaa in loo gudbiyo maxkamadda sare, taasoo runtii ah meesha ugu dambeysa ee garnaqsigeennu uu noqon doono. So marka waxaa isweydiin mudan, marka muuqaalkan maalin aan maanta ahayna muuqaalkan waad dhegeysan doontaa hadduuba Rabbi naftaa kugu simo. Waxaa marka isweydiin mudan, maxkamadda sare marka loo gudbo, maxkamaddu ma kiiskan bay dib u sii baari doontaa oo ma waxay dhihi doontaa dhammaan markhaatiyadii hala keeno, fadhi hebel baan fadhiisanaynaa, fadhi kalaan fadhiisanaynaa, fadhi kalaan fadhiisanaynaa, go-aankii baan soo saaraynaa, miyay dhihi doontaa? Mise muuqaal ahaan iyo fiideo ahaan bay u daawan doontaa wixii maxkamadihii ka horreeyey laga soo sheegay? Mise dukumenti ahaanba inta lagu gudbiyo caddeen ahaan ay dukumenti inta u akhriso go-aan ay soo saari doontaa? Waa waxa dadku ay isweydiinayaan. Laakiin ka Cabdulaahi ahaan su-aasha haddii ani la iweydiiyo uma badna. Waxay u badan tahay in kiiska haddana mar kale dib loo furfuri doono, taas oo laga yaabaa labo ama saddex fadhi oo kale in maxkamadda sare ay ka yeelato kiiskan walaashan Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis iyo faamilkeeduba ay dhibanaha ka yihiin. Marka halkaas waxaa marayaa faamilkii Sayid Calina way soo hadleen. Maamo kale oo waxaa jirta ayadana aad iyo aad sida muuqaalka la igugu soo diray qoraalkuna ugu qoran yahay caanka ah Soomaalida dhexdeeda, laakiin isqarisay oo fariin soo duubtay oo aan rabo ayadoo caadiga u taagan iyo fariinta ay soo duubtay codkeeda intaan isbarbar dhigno, idinku aad kala xushaan oo dhahdaan waa iyada iyo ma aha. Muuqaaladeedan idinla wadaagi doonaa. So markaan isku soo wada duubno, maanta saasay wax u dhaceen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala qof kasta oo dembi laga galay oo dhibaato loo geystay in uu cadaalad helo, in cadaalad uu helo ayaan u rajeynaynaa qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah meel kasta oo dunida ka joogo biidn illahi alkariim. Waxaana leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala gabadha ha u naxariisto.
Wiilkana dee dabcan hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalo la dhashay. Haddii la dilo ama uu dhinto, faamil kale oo ka damqanayaa jira. Laakiin haddii qadar Allaha wamaa shaaa facal. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Xaggii xagga baan isku soo duceyno. Qof annaga aan xigsanayna ma jiro, qof aan riixanayna ma jiro. Wax walbaabana waxaa annaga aragnay oo halkaas aan ka aragnay baan ummadda Soomaaliyeed sida ay wax u dhaceen, inta la socotay way la socotay, intaan la socon aan ka dabageenaynaa. Cidna xumaato uma qabno, faamil ahaana ma. Marka horaan idiin sheegay oo waxaan idin iri, kiisasku markay noocan oo kale yihiin, dadka Soomaalida waxaa fiican inay dhexdhexaad ka noqdaan. Isla markiiba waxaa lagugu shaabadeynayaa inaad reer hebel tahay, taasuna sax ma aha. Marka Ilaahi subxana wa tacaala gabdhaheena Soomaaliyeed cadaalad ha siiyo, cadaalad Ilaah agtiisay taallaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa maxkamadda sare ee racfaanka loo qaatayna in waxa ka soo baxay ay noqdaan wax cadaalada biidnillahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.